Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay si cad uga soo horjeestay wax walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinaysay sidii looga saari lahaa dalka nidaamka iyo ciidamada maamulka Itoobiya. Maamulka Jubbaland ayaa go'aan adag oo ay soo saareen waxa ay ku diideen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka looga saaro ciidamada Itoobiya, waxaana Jubbaland ay ku sheegtay inuu yahay qorshe aan loo dhammayn isla markaana aan looga fakerin sidii ugu macquulsanayd. Marka la fiiriyo dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee Itoobiya iyo qorshayaashooduba waa kuwo muujinaya in ay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u danaynayso howlaha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in la meel mariyo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya waxa ay u muuqdaan in si weyn ay isugu diyaarinayaan in gudaha Soomaaliya ay ku sii sugnaadaan. Jubbaland ayaa waxa ay qaadatay go'aan la mid ah sida go'aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale, iyadoo si weyn ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa u qaateen inaan la aqbali karin in ciidamada Itoobiya laga saaro guud ahaanba dalka. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag markii ugu horreysatay uga soo horjeesatay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in gebi ahaanba ay dalka kaga saarto ciidanka Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintaas bannaanka soo dhigay ayaa wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku tilmaamtay shakhsi aan waxba ka ogeyn xaaladda dalka, carqaladna ka abuuri kara oo keliya baraha bulshada, balse warkiisu uusan dhaqan geli karin. Waxayna ku tilmaameen inuu la mid yahay sida dhallinyarada maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada carqaladda iyo dhibaatada Soomaalida ka waday, isla markaana qabaa'ilka iyo isku dirka inta badan ka shaqaynayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana waxay si weyn ugu muuqataa inaysan jirin wax dambe oo u haray iyo sidoo kale tallaabo dambe oo ay qaadi karto. Koonfur Galbeed go'aankan ay qaadatay Kasakow, Jubbaland ayaa iyana qaadatay go'aan kaas la mida. Jubbaland ayaana waxa ay diiday in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanada ay maamusho. Weliba ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka tirsanayn ATMIS ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Labada gobol ee Hiiraan iyo Bakool ee xuduudda dhaca ayay ciidamadan ka soo galeen, waxayna isku ballaariyeen deegaanadan waa gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, gobolka Baay iyo sidoo kale gobolka Gedo. Aagagaas ayaana dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya ee ay tahay in si weyn ay uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Iyadoo xaaladdan ay muujinayso inaysan jirin fursad dambe iyo sidoo kale farsamo dambe oo u hartay dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo dowladdiisu waa muhiim in ay si weyn uga fakaraan tallaabooyinkan iyo sidoo kale jawaabaha ay ka bixinayaan. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaana u muuqda markan inay qaadeen tallaabooyin ad adag oo ay isaga hor imaan karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa loo arkay in ay adag tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabato wax doorasho ah, maadaama hoggaanka labada maamul aysan ogolayn sida dowladda Soomaaliya ay u danaynayso in doorashooyinku ay u dhacaan. Waxay ahaayeen labadii hogaamiye ee sida weyn uga qayb qaatay arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambeysa ay qaataan ayna meel mariyaan. Xaaladdan ayaana muujinaysa isbeddel weyn oo maamuladan hor yaalla. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u diraysaa dowlad goboleedka Jubbaland, sida xoguhu ay tibaaxayaan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la arki doonaa waxay ku wada hadlaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagoo xildhibaana Kismaayo ka soo tegay ee 2022, halkaasna lagu soo doortay, loona arko isaga iyo Axmed Madoobe in siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin. Waxaa jira dowlad goboleedyo aan iyaga jirin hal shakhsi oo saameyn gaara ku leh oo loo diri karo. Koonfur Galbeedse waxaa inta badan saameyn ku leh siyaasadeeda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Cilladda jirta ayaase waxay tahay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe markan uuba isagu danaynayo inuu ka qayb galo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uu si weyn u baadigoobayo kursiga madaxweynaha. Baadigoobka arrimahaas ayuuna u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, walow markii dambe aysan jirin wax tallaabo ah iyo sidoo kale wax go'aan gaar ah oo dhinacyadu ay gaareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay taageerto musharax gaara, balse ilaa iyo hadda ma cadda sida ay danaynayso in loo wajaho doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaanan ilaa iyo hadda caddayn wax tallaabo ah iyo sidoo kale wax go'aan ah oo ay qaadanayaan, iyadoo arrimaha hortaagan dowlad goboleedyada uu si weyn ugu dhaliilay dowladda siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay tahay in si weyn marba marka ka dambeysa ay uga baaraan degaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo arrimaha saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulada ayaa muujinaya in khilaafkan uu yahay mid dan ay ugu jirto maamulada, balse culays ku noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In dowladdu ay ku dhawaaqdo ciidamada Itoobiya inay baxayaan, maamuladuna ay diidaan, waxay guul weyn oo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed u tahay dowladda Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana danaynaya inuu kala dhex galo Soomaaliya. Itoobiya waxay markii hore xiriir muhiim ah la lahayd, isla markaana saameyn toosa ay ku lahayd gudaha maamulada Puntland iyo Somaliland, balse markan waxay u muuqataa in Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna ay sidoo kale saameyn toosa ku yeelatay. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro waqti iyo xilli muhiim ay tahay inay ka fakeraan, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in ay si dhab ah u qaataan go'aanadooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda jawaab rasmiya kama aysan bixin go'aanada ay qaateen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kalena ma jirto wax go'aan gaar ah oo ay soo saareen, iyadoo xaaladdan ay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka laga hadlayo caqabadaha iyo culeysyada horyaalla, waxa ay muujinayaan inay ku adag tahay in ay go'aan cad ka qaadato dhinacyadan kala duwan. Sidoo kalena waxay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa xaaladda siyaasadeed ee dalku uu sii adkaan karo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada hadda ay gacanta ku hayso, waxa kaliya ay gacanta ugu hayso waa inay u ogolaato wax walba oo ay danaynayaan, isla markaana ay ka wada xaajoodaan arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaana waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba ay meesha ka saarto isku dayada dowlad goboleedyada ay madaxda ku geysan lahayd, taas oo bannaanka ka dhigaysa soo dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti aad muhiim u ah oo ay tahay in ay qorshayaal qaataan. Dad badan ayaana u arkaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulada ka waayo madaxweyneyaal isaga la socda in gebi ahaanba siyaasad ahaan u saqiirayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.